Markab xamuul oo ay leedahay Kuuriyada Waqooyi ayuu Maraykanku sheegay inuu gacanta ku dhigay, isagoo oo Maraykanku sheegay inuu meel ugaga dhacay cunaqabatayn caalamiya oo saaran. Sida laga soo xigtay waaxda cadaaladda, markabku waxa uu siday dhuxul dhagax, taasi oo ah waxa ugu badan ee dibadda u dhoofisa Kuuriyada Waqooyi, balse Qaramada Midoobay cunaqabatayn ay saartay. Markabkan oo la yidhaahdo Wise Honest ayaa markii ugu horreysay la qabtay sanadkii hore. Maraykanka ayaana codsaday ogolaanshihii uu kula wareegi lahaa bishii Juun ee sanadii 2018-kii. Indunuusiya oo qabatay markabka ayaa ku wareejisay Maraykanka oo usii jeeday markabku. Maraykanka ayaa shaaciyey in ku dhawaaqidda la wareegista markabkan aanu wax xidhiidh ah la lahayn gantaalaha ay tijaabisay Kuuriyada Waqooyi. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in lacago la sheegay in lagu dayactirayay markabkan lagu magacaabo Wise Honest lagu eedeeyey in loo adeegsaday lacago dollar Maraykan ah oo lala kaashaday bangiyo Maraykan ah oo aan ka shakisnayn, taasi oo sabab u noqotay in dowladda Maraykanku ay tallaabo dhanka sharciga ka qaado oo dacwad ku soo oogto. Waa markii ugu horreysay ee Maraykanku qabta markab Kuuriyada Waqooyi leedahay oo loo haysto in uu jebiyey cunaqabataynta caalamiga ee saaran. Arrintan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo uu sii xumaanaya xidhiidhka labada wadan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi u dhexeeya.